Oo ninkani uu been ka sheegayo Premier Bank oo uu masabidayo madaxdii la soo hadashay bangigan, ayaga ma afkaa la xidha? Waay ay u odhan waayeen ninkaa lamaanaan hadal, been buu naga sheegayaa, businesska iyagii buu khalkhal geliyey, dhaawac buu noo geystay, magdhow baanu ku leenahay? Dariiqaasaa u furan. Kuma dhacaan idhahdaan, ma ku dhici karaa, because wuxuu sheegayaa runa. Intaasaa fashilanaysa. Aan ku noqdo, haddii Alle kuu roon yahay, arrintan e-visaha. E-visaha dagaal baa ka furan. Dagaalka ka furan waxa weeyaan kii dhacay markii diyaaraddii ambulanska ahayd ee qofka xanuunsanaya lagu qaadi lahaa ee weliba ninkan
Bisika inaad waan ku dejinaya, waan ku soo celin doonaa, please, waan ku dejinaya inaad dad badan baa raba inay dooda ka qayb qaataan, maadaama idinku hadhowta su-aalaha ay yeelan doontaan. Adiga iyo Falanqo Sare iyo waxaan jecelahay inaan idin dejiyo.
Waa soo noqonaya.
Qofkan Ismaaciil Dulcad ugu qoran tahay, miyaa garanaysaan idinku?
Ha.
Miyaa garanaysaan?
Si fiican baa u garanayna.
Okay, waayo, waa markaa waa asxaabtaada, waan kuu daynaya. Ha, waayo, ku soco.
Waxa weeyaan, waad iga dhex gasho de, waad gaagaxisay. Marka arrintu meel fiican marayso, gaagaxa iga daa, please. Kowdhe, arrintan haddii Alle kuu roon yahay, e-visahan ku noqonayaa. Dagaal baa ka furan, wax kaloo ka furan ma jiro. Way dhacday markii ambulanska diyaaradda ah ee qofka xanuunsanaya laga joojiyey Somaliland hawadeeda, dagaal baynu qaadnay, dad bay nagaga dhintay, aawadeed loo dilay. Dagaalkii unbaa maantana ka furan. Kama fura waraaqa hawada loo diro, kama fura cirkoo rasaas lagu furo, kama fura digniino la bixiyo, wax alla waxaasi kama fura. Dagaalka la qaaday wuxuu ahaa laba weji buu lahaa. Labada weji uu lahaa wuxuu ahaa in lagu dagaalamay hagidda diyaaradaha hawada sare oo lala la abuuray xaalad in hawadan laysku haystaa oo diyaaradihii la hogaaminayey oo lagula hadlayey hawada sare kuwa maraya. Waynu daawanayn, khatar baa ka dhici gaadhay iyana isku dhacaan diyaaraduhu, caalamkao dhan bay gaadhay. Arrintaasi waa uftada dhulka ugu dhufatay kuwiina soo weeraray ee aynu tusnay inaynu awood u leenahay inaynu hawada isku qabsanno. Dariiqaa midaan ahaynoo ka furani meeshan ma jiro. Haddaba hawada sare iyo shirkadaha iminka waddankeenna yimaada ee amarkeennii diiday, kii Soomaaliyana qaatay iyo maadhow ka yar ii qabo, ka weyn igu soo daamiyaa. Hawada sare waxaa ka horraysa labada shirkadood ee dalkeenna yimaada ee amarkii Soomaaliya qaatay, keenniina diiday in tallaabo laga qaado, in loo digo marka hore, digniinta hadday qaadan waayana tallaabo laga qaado. Taasaa ka furan. Way dhacday iyana, waan idinku celinayaa. Diyaaradda Fly Dubai berigii koroonaha ama COVIDka ayaa hawadeeda ay tiri Soomaaliya waanu joojinay, inagoo macatayna ku jirto diyaaradda waanu ka joojin duulimaadyada. Amarkii sidaasi dhacday, xukuumaddii markaa joogtay iyaduna waxay joojisay in ilaa heshiis dambe ay iyada la gasho oo ay iyadu maxayday ku heshiiyaan mooyaane inaanay ku iman karin wax Soomaaliya ku lug leh. Qaylaa ka dhacday, businesskaygii baa la joojiyey, iyada oo markaa dee mucaaradnimo laga raadinayo oo loo soo dhex maray halkaa. Almuhiim, markii dambe waa laga heshiiyey, teennii baana ku soo dhaceen. Maantana waxaa ka furan waa dariiqa. Dagaalka kale ee markaa garab socday kaa hawada lagula dagaalamayo ee diyaaradaha lagu hogaaminaya wuxuu ahaa dagaal kale oo siyaasi ah. Koox baa la sameeyey, tiim baa la sameeyey isku xidhan. Jabuuti iyada airspacekeeda Etoobiya maamusha oo looma diran cid. Etoobiya waa lala hadlay, Yeman waa lala hadlay, Kenya waa lala hadlay, maxay dahay qolada hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay waa lala hadlay. Dagaalkaa siyaasiga ah ee campaignka ah ee dacwadda ah.
Iyo kaa ficilka ah ee diyaaradaha hawada maraya lagula hadlayo ee la tusayo hawada in laysku haysto, labadaasa isgarab socday. Labadaasoo isgarab socda maantana oo nimankaa loo badheedha mooyaane wax kaloo inooga furan ma jiro. Labadii intii aan la gaadhinna waxaynu tallaababa ka qaadi kara la'nahay bangigii fududeeyey arrintan oo aynu ognahay inuu fududeeyey. Xukuumaddeennuna way og tahay, ayaguna way is og yihiin, mana dafiri karaan. Tallaabo kamaynaan qaadin, xitaa maynaan sheegin inuu isaga yahay. Xukuumaddeennu warqadu may dirin, soo caddee waxaa lagugu eedaynaya xitaa may odhan. Ayagii baa wafti soo diray, waftigoodu wuu jooga Hargeysa. Haddaanu maanta tegin, shalay wuu jooga. Xukuumaddeennuna way kulmeen. Marka ninka diyaaraddii waddankiisa imanaya tallaabo ka qaadi waayey ilaa maanta, ee bangigii e-visahan lacagtiisa qabanayay tallaabo ka qaadi waayey, ayaa samada sare tallaabo ka qaadaya. Wax suuragala maaha. Iminka waxaan ogahay oo iyana soo bixi doonta, lacagteennii lagu qabanayo doorashooyinka ayay dowladdeenu ka dalbatay Soomaaliya oo approve garaynaysaa oo Qadar looga soo qaadaya oo Bayle iyo rag noocaasay ka shaqaynayaan. Warma ninka lacagtii doorashada lagu qabanayay doonaya Xamar inay soo approve garayso oo dariiqa Xamar u maraya, ee Xamar Gadar kula kulmaya, ee maxaabiisteennii kala hadlaya, ee habeen iyo maalin khadka ay isugu jiraan, ee prime ministerkeenni uu ku yimi, maxay aqbalkooda uu ku yimi, ee habeen iyo maalin ay wada hadlayaan Puntland iyo Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo Jabuuti, ee waxaan ku idhi ay ka wada hadlayaan arrimihii Somaliland. Warma ninkaasaa dagaal la geli kara Xamar? Jawaabtu waa maya. Dagaalka lagula galay jawaabtiisu waa dagaal. Wuxuunbaa xor noqon karaa ninka ka madax bannaan Xamar. Markay taa dowladdeenu samayso, waa garab istaagaynaa, waa la shaqaynaynaa. Weliba in mar labaad la doortaabay xaq u leedahay, markaasay ictiraafkeennina ka shaqayso, difaacii qarankeennina ka shaqayso. Laakiin markay istaahdo been dadka ku suuxi oo maalin walba warqad hawada loo dirayo, samada lagula hadlayo dir iyo raadiyo odhanaya war maxay hawadayda waa ku jirta, hawadan annagaa leh, digniin looma baahna ee waxaa loo baahan yahay dagaal. Dowladdii hore waxay tan ku kala duwan yihiin, waxay ka xor ka ahayd cid kasta oo qaranka Somaliland dilidda ku ah ama dagaal ku haysa way ka soo horjeeday, lacagna kamay qaadanayn. Waxay diiday oo markhaati aynu u haynaa inay lacagihii doorashada beesha caalamka ka diiday iyo deeqbixiyaasha oo tira annagaa qabsanayna, annagaa bixinayna, waa inagu maamuli maysid. Nin lacag la siiyey oo dowlado shisheeye lacag ka qaatayna xor maaha, nin baa ahani gob maaha. Waxaynu markhaatigeedii haynaa oo uu ka hadlayay Liibaanyare, ninka ay taliyaha ciidanka qaranka walaalahayna Yuusuf, maxay leeyihiin, Liibaan Yuusuf, wuxuu sheegayey oo public uu ka sheegay in boqorka Kuwait lacagtii uu wax inoogu qabanayay laga diiday calashaan Soomaaliya soo maraysa. War ilaa Soomaaliya aynu dagaalkeeda u badheedhno, ninka yidhaahdo Ciraa dowladdeedisaa wax difaacaysow, runmaad sheegin, runmaad sheegin, been baad ummadda u sheegaysaa. Waxa aan kaga baxayaa dagaalkaa gudan yahay maad goysayna barhkay baa kuu jira buuri. War halkaasaynu arkaynay in dastuurkii Soomaaliya lagaga hadlayo gudaheenna. Maalin dhaweyto inan u shaqaynaysay wasaaradda qorshaynta ayaa mashruuc isla Soomaaliya leedahay ka waday Hargeysa. Tiiman baa la tababaray, tiiman baa waa gudaha Hargeysa. Qoraalka markii aan soo qoray ayaa wax lagu fashilmay. Aan qoraalka soo qoray iyo mashruucii waxaasoo dhan baa ka socda, isku furankii baa socda. Madaxdii Soomaaliya ayaa imanaysa, kuwii xildhibaanadeennii qaar xildhibaanadii Somaliland ka midabaa Xamar tegey oo ka soo noqday. Sidaasaynu isugu dhex jirnaa. Wax alla waxay noo kala soocana ma jiro. Haddana waxbaan difaacaya, mush macquul ya akhi. Waan ka baxay, wixii su'aala diyaar baan.
Okay, waaye.
Waaye, kelmad ma qaadan karaa walaal, adigoo raaliya?
Waaye, hay.
Horta ummadda reer Somaliland ee halkan golahan fadhida dhammaantood waan salaamaya, sheebe iyo wiilba. Waxaa horta nasiib daraa waxyaalo badan in laisbarbaro siinayo. Difaaca qadiyadda qarannimadeenu cid walba
Adigu ma xukuumadda difaacaysaa, safiirka?
Maya, xukuumadda.
Maya, eeg, waan ku siinaya.
Xukuumadda ma difaac.
Waan ku siinaya. Ma xukuumaddaa difaacaysaa mise Premium Bankaa difaacaysaa?
Anigu waxaan difaacayaa inaad waxyaalaha jira ee xaqdirooyinka hadda Premium Bank dusha looga saarayo oo aan shuqul iyo shaqo toona isku lahayn, eedeymaha laba dhinac la kala qaado wey.
Halkaa marka aad marayso Premium Bank, Eeg, anaa kula jecel inaad difaacdo yacni qof shaqaasi in la dacday ma isugin.
Can I finish, please? Maasha Allah, amaan dhamaya hadalkayga.
Caddayn ma keeni kartaa? Iyagu maxay isu difaaci waayeen iyaga laftigoodu?
Waayo, Absolutely, aan dhamaysto walaadoo raaliya.
Haye. Maya, eeg, hadalka adaa qaadanay.
Waxaa la yidhi-
Aniga lafteedu su'aalaha dadka waan ku gowracaa hugaga aan ku Eeg, inaadeer maya Eeg, Premium Bankaa tir waan difaacaya.
Dee hadalkiiba ma bilaabine walaal, adigoo raaliya.
Ma loo baahan yahay Premium Banku inuu intuu halkaa soo fadhiisto?
Anigu waxaan caddeynayaa.
Maya.
Absolutely, anaaba ku tafsirinaya.
Dee inaadeer inuu sharciyadiisa halkaa iska difaaco oo la yimaado ma fiican tahay isaga laftigiisu?
Waayo, anaa haddaba intaaba anaa ku caddeynaya. Fadlan, waxaan jeclay inaad horta qofka biniaadanka markuu hadlayo caanaha la wadaagaya ah hadalka iyo af Soomaaliga lama wadaago oo dhahda qofka biniaadanka inaynu iska warsugno baa horta muhiima. Qodobka koowaad horta waxa weeye horta in qadiyadda Somaliland la difaaco waa shay mastiya, dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Waa qodob caadiya, laakiin waxaad moodaa in dagaal dhinaca ganacsiga lagaga faa'iidaysanayo iyadoo dadka loo sacabtumayo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana la doonayo in lagu majar habaabiyo dana khaasa ama dana gaara. Tusaale iyo tilmaan haddaan ku siiyo, walaalkeen Ibraahim ninka wuxuu yidhi maxay uga hadli waayeen?
Second, Rashiid yaa uga degaya? Second, isuginaadee. Rashiid yaa uga degaya? Maya, Rashiid baan doonaya in looga dego. Rashiid yaa uga degaya?
Anaa uga degay, anaa uga degay socda.
Hay, way Khadaro, hay, ku soco, ku soco.
Waaya, idinkoo raaliya, waxaad moodaa yar hadalkan yar la diidan yahay.
Inaan anigu cid ma diiday, cid walba inaad shaydaanka iska naar, doodahaaga waan dhegaystaa, safiirkow.
Laakiin
Inaad ka dhex gelin, please, ka dhex gelin. U daa.
Waayo, 8-dii aan ku noqdo mar labaad, 8-dii bishii November 2025-kii war saxaafadeed bay soo saartay Premium Bank, inaad akhrisateen iyo mooyaane. Sida tan bay u dhignayd: Premium Bank Somaliland waa bangi si waafaqsan sharciga Somaliland uga diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna shaqeeya xeerarka iyo nidaamka maaliyadeed ee Somaliland leedahay, si lamid ah sida bangiyada kale ee ka jira Somaliland ama sida kuwa dalalka kale ee aan jaarka nahnay uga hoggaansan yihiin nidaamka iyo shuruucda dalalka ay ka jiraan. Sidaas awgeed, Premium Bank Somaliland waxay adeeg bixintiisu ku kooban tahay Somaliland oo keliya. Waxaa nasiib daraa qofka wax eedeynaya inuu horta caddayn buuxdo keenaabay hayd. Ma aha qofka la eedeynayo inuu dhahdo caddayn tahay nooca nooca. Haddii hadal la iskaga eedeynayo, shalta Dahabshiil baa la eedeynayay ololaa shuquul howlo noocaasuu galay, howlo noocaasuu waday. Markii wixii lagu waayey propagandada iyo beentii ay soo dhammaatay, ganacsiga lagaga dheeriyo. Dahabshiil waa bangi aad u caalamiya oo Somaliland ka shaqeeya oo weliba beelaha bariga Burco ay kasoo jeedaan. Kan waxaad moodaa tabtii in xeeladiina loo marayo lagu majar habaabinayo. Iminka Ibraahim Telesom ma eedayo, Xamarna waa ka dhisantay, Hargeysana waa ka dhisantay. Wuxuu doonaya inuu isku kaa qaado kurada Telesom Somaliland iyo Telesom Soomaaliya kala jirta. Sidaasay u kala jiraan Premium Bank Somaliland iyo Premium Bank Soomaaliya, Kenya iyo Maraykanba waxay kala leeyihiin. Marka waa nasiib daro. Weliba qoladiina bariga Burco waxaan leeyahay inaad wax badan horta fahantaan weeye marka ganacsigiina la weerarayo. Fly Dubai shalayta waa la weerarayo.
Eeg, safiirkow.
Ethiopian Airline.
Eeg, safiirkow, isug. Maya, dee ma isug hadalka horta miirkayga fahma.
Let me walaal finish.
Eeg, safiirkow.
Let me finish.
Dee ma isug, safiirkow, inaad second isug. Anigu anaad sow maaha ganacsi bariga Burcaa dee doodoo yacni waxa weeye difaaco wax sharciya hadduu yahay, anaa jecel in boribagandaha laga difaace. Hadday boribagando tahay, maxaan dad baale tuur tuuri mayne. Hadday sharci tahay, ha isku difaaceen sharci. Hadow salaam, sharci ku difaac, annagaa ogole sharci ku difaac dad wax sharci hayso, laakiin waxaan sharci ahayn maamaan looma baahna. Ku soco.
Oo iminka waxaad leedahay clarificationka bangiyadoo dhani bixinayeen it kind of falsification weeye.
Waa muudgal, nin baa hadlaya. Muudgal, muudgal, adigu
Muurgal, muurgal, war ka daaya dee ninkan dee labadiin dameen idinka baxnaa meesha. Ninkan u daaya meesha, please.
Okay.
U daaya ninkan. Isu daaya daawada.
Ku soco,
Horta ilmaadareyaal, horta waxaa nasiib daraa iminka qofka propagandada faafinaya bay ahayd inaad tidhaahdaan.
War caddeyntaad haysa dadka ma tusi kartaa oo ma tilmaami kartaa halka halkaasay ka jiraan?
War barigii Burcad
Ismaaciil Axmed wiilkan.